Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa ayaan ugu tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta guud ahaan meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala ha inooga dhigo ciid barakaysan. Ciidukum mubaarak wa sacyikum mashkuur. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, kullu caami wa antum bikhayr. Runtii waa munaasabad aada u weyn, Ilaahay agtiisana tabaaraka watacaala aada ugu culus. Nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: acdamu alayaami cinda Allah yowmu annaxri huma yowmu alqar. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa ugu weyn maalinta ciidda ah oo xoolaha la qalayo, maalinta ka dambaysaa ku xigta buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka waa maalin maalmaha adduunka oo dhan ugu qaalisan oo ugu qiimo badan, waa munaasabad aada u weyn. Munaasabadaas waa Alla tabaaraka wa tacaala ugu talagalay in aan ku faraxno, in aynu damaashaad iyo muxuu ahaaye farax iyo wanaag iyo inaan insha Allahu tacaala ku qaabilno. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu inoo jideeyay waxaa ka mid ah inaynu salaada ciidda tukanno labada ragcadood. Salaada ciidda kadibna waxaa laynoogu talagalay oo loo baahan yahay inaynu gowracno xoolihii adaaxida ahaa. Salaada ciidda wixii ka bilowda markii la tukado ilaa saddexda beriye maalinka ciidda ka dambaysa ayaa la qali karaa. Iyaduna waa qurbaan aada iyo aada Ilaahay u jecel yahay tabaaraka wa tacaala, oo munaasabadan loogu talagalay in hilibkooda la cuno, la sadaqaysto, qaar ka mida la kaydsado oo la dhigto, maalinkaasi dadka baahida laga saaro si damaashaadka iyo farxadda looga wada qayb galo. Munaasabadan marka sidoo kale waxaa loogu talagalay inaan xalaasha Ilaahay ina siiye tabaaraka wa tacaala ku tamatucno, oo nabigeenu wuxuu ku tilmaamay sal alay wasalam inay tahay waa maalmo ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi buu nabi sal alay wasalam. Waa maalmo wax la cuno oo la cabo oo Ilaahayna la xuso. Marka inaan Ilaahay xuskiisana la halmaamin, oo maalmuhu dhanka xalaasha sida laynoogu xalaaleeyey ayaa dhanka kalena waxaa la doonayaa inaan Ilaahay xuskiisa iyo dikriga iyo taacada uga faa'iidaysano. Culimadii salafka qaar ka mida waxay dhihi jireen ciiddu ma aha inaad mara cusub xidhato, laakiin ciiddu waa inaad daacadaada siyaadisa bay dhihi jireen. Wabilmunaasaba waxaa marar badan dhacdaa dadka qaar ka mida inay u fahmaan ciidda inay macnaheedu yahay in ciyaaro khaldan la galo, in munkaraad la sameeyo, in malaahi leyliya iyo habeenkii munkaraad iyo meelo la isugu yimaado oo Ilaahay lagu caasiyo la sameeyo. Saasay dadka qaarkood ciidaba ka fahmeen. Mana aho, Ilaahay qaabkaa uguma talagelin. Waxaa la doonayaa inaad iska ilaalisaan waxyaalaha Ilaahay xarimay, oo uusan faraxa iyo damaashaadku meel khaldan inuusan inala gelin, ama uusan xuduudiyo sohdimaha diinteenna inala tilaabin. Alle Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay markuu Cibaaduraxmaan sifaynayay: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Goobaha iyo meelaha iyo xilliyada xumaanta la hayo ma xaadiraan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxa xun markay marayaanna si waxay ku dhaafaan ayaga oo aan ku saamoobin, maruu kiraaman. Marka waxaa la doonayaa ciidahan runtii laga dhigay wax uun munkaraad iyo khaladaad la sameeyo in laga daayo, wixii Ilaahay xalaaleeyeyna lagu farxo, Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisana lagu dadaalo. Akhiiran waxaan leeyahay ciidani waxay kusoo hagaagaysaa runtii xilli muslimiintu meel walba fitan iyo dhibaatooyin ay haystaan, iyaga dhexdooda dagaalo ah, cadowgoodii oo ku sallidmay, iyagiioo la qaybiyey, dalalkoodiioo duulaan cusub iyo gumaysi cusub galay.
Xaalad runtii culays leh oo cid kastoo wax garanaysa aada uga naxayso ayay kusoo hagaagaysaa munaasabadani. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay inaynu ku dadaalno inaan qabsanno asbaabta xoogga iyo horumarka keenta, midnimadu kow ka tahay, Ilaahay oo la cuskado, daacada, in la towbad keeno, wixii khaladee la galay ee dhibaatooyinkan keenay in laga laabto, in dib laysugu dayo, waa la kufaya, in dib loo kaco oo awooddii iyo xooggii iyo majdigii iyo sharaftii ummadadani lahaan jirtay dib loo soo celiyo, jidkeedii iyo dariiqeediina la maroo la raadiyo. Sida nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, cudur kasta daawuu leeyahay, dhibaato kastana runtii xal bay leedahay. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatooyinka ka saaro ummadda muslimkaa guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inuu dhibaatooyinka haysta Ilaahay ka saaro tabaaraka watacaala. Mar kale ayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wacan oo barakaysan. Ilaahayna tabaaraka watacaala xilligan xilligiisa inagoo nabad qabna oo bad qabna oo caafimaad qabna oo xaaladeennu sidan ka fiican tahay, Allaha nabad inoogu soo celiyo oo nabad ha inoogu gaadhsiiyo innaga iyo muslimiinta guud ahaanba. Intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.